Dadka caddaanki waa dad aadamiyahoo kuwan iminka maalintii dhowto yimi oo kale waxa weeye tuug caadiya bay ahaayeen. Dee dunidana dadkii jilicsan ee aan ama dawlad adag lahayn ama cid kaloo ilaalisa lahayn waa la dhacaya. Dee islaantii waa tan hadlaysa le booliskii baan u tegey, kan baan tegey. Marka dawladda waxaa laga doonaya inay samaysato hotline. Marka dahabka aad iibinayso oo kale, qofka aad ka iibinayso miis baa idin dhexeeya. Miiskana waa maxay? Waa counter baa leedahay. Waxaa la doonayaa qofkan dahabka iibinaya ee isaga laftiisu inuu yahay qof soo jeeda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa nala jooga Profeser Goodir oo inta badanba ka hadla arrimaha Somaliland. Hargeysa dhawaan waxaa ka dhacday hooyo dahabla haysata, islamarkaasina laga dhacay lacag ku dhow $43,000, islamarkaasina dahab ahaan looga dhacay. Bal profeser, dadkeenu sidee uga hortagi karaan arrimaha noocaasa?
Dee arrintani waa arrin mas'uuliyadeed. Marka inta badanna dadka dhibaatadan ay ku dhacdo mana aha markii ugu horreysay. Waxaynu ogeyn jiif oo shaqdi baynu ogeyn, waxaynu ogeyn tii maalintii dhowto ka dhacday, ma garanaysaa, Somaliland. Waxaa jiray qaar kale oo iyaguna yaryar oo aan aada u soo shaac bixin. Marka arrintu markay sidaa tahay, mas-uuliyaddeeda meelo kala duwan bay fuulaysaa. Marka hore hantida qof kale baa ka mas-uula. Waxaa la doonayaa qofku inuu hantidiisa dee inuu ilaashado, oo ila waa qof wax kala garanayo. Hantidaniba dee habeen kumay soo guurayn, ama wuu shaqaystay ama waa looga dhaxlay. Qofka mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda labaadna waxay saaran tahay, matalan markay shirkadaha tahay, shirkadahay saaran tahay. Mas-uuliyadda saddexaadna waxay u gudbaysaa qaranka. Marka markay sidaa tahay, lacagahan matalan shirkadahu sidii tii beri dhowto dhacday ama tii jiifoo shaqda ahayd, dadka intooda badan way fahamsan yihiin in khiyaama jirto oo ma garanaysaa qofku waxaan uu qaadanayo inaanay wuxuu xaq uu leeyahay inaanay ahayn. Qof baa ku imanaya iska caadiya, wuxuu ku leeyahay $100 baad dhiganaysaa, bil kasta $100 baan ku siinaya. Marka qofku iska fahmi karaa in khiyaama jirto. Qofkii waxaa laga doonayaa markaa dee inuu xaaraantaa iyo tuuganimada isba uu ka fekero. Hadhow markay ku dhacdana dee waa kan u soo loo soo yaacayo xaggii shirkadaha. Shirkadaha mas-uuliyadda saaran waxa weeye dee inay way og yihiin iyaga laftoodu sheekadan ka socota suuqa. Qof waliba wuu ogaan karaa, shirkaduna way ogaan karaan, dee way ka taxadari karaan, dadka way uga digi karaan, way ka joojin karaan, dowladday u sheegi karaan. Dowladda lafteeduna iminka waxaa laga sheegay berigii dhowto inan yaroo Etoobiyan ah oo laxooxda dubta oo 1500 ku darsatay oo haa lacagtii berigii dhowto la dhacay, abka lagu dhacay. Marka eeg, haddii inanta yar ee Etoobiyan ay ogaanayso in lacagi jirto suuqa loo kala shaqaysanayo sidana, dee sirdoonka waddankuna way og yihiin. Marka markay ogaadaanna waxaa la doonayaa inay daba galaan oo dabeedna tallaabadii ku habboonaed ka qaadaan. Muhiimadda ugu weyn waa intaa. Dee dunidana qofkii iska jilicsan ee dadkii jilicsan ee aan ama dowlad adag lahayn ama cid kaloo ilaalisa lahayn waa la dhacaya, waa wax iska dhaca dunida. Marka dee saddexdaa mas-uuliyadood ba waxa waajib baa saaran inay xaggii sidii ay isu ilaalin lahaayeen inay yeelaan. Mar labaadka dowladda waxaa laga doonayaa in hadday wax dhacaan siday u uga howlgelaysaa. Matalan maalintii dhaweyd ee islaantan dahabka la dhacay oo kale, dee islaantii waa tan hadlaysa le meel heblaan tegey, booliskii baan u tegey, kan baan tegey. Marka dowladda waxaa laga doonayaa inay samaysato hotline. Hotline waxaa la yidhahdaa yacni waa meel si deg dega loo wada xidhiiri karo. Suuqa dhexe ee matalan suuqyadeena waaweyn, suuqa dhexe Hargeysa oo kale, ama xarumaha booliska oo kale, ama xarumaha baanka dhexe oo kale ka soo qaad, waa inuu leeyahay meel ay dadku markiiba iman karaan oo ay u sheegi karaan wixii dhacay. Islaantaasoo kale markiiba ay iman karto, waa inay hore u og tahay oo dadka lagu wacgeliya haddii aa wax khatara aragtaan oo caynkaasa, baanka dhexe meel baa ku taalla, waa inaad tagtaan. Markay tagto baanka dhexe markiiba wuxuu telefoon buu garaaci karaa airportka, wuxuu odhan karaa dadka caynkaasa ha la joojiyo. Hadduu xataa sidii maalintii horto ay dhoofeen oo kale, dee Imaaraadka hotlineka waa lala samaysan karaa oo markiiba iyagana waa lala xidhiiri karaa. Marka waxan waa wax iska basiida, dunidoo dhammina way ka wada shaqaysaa, waa loo taaganya. Money laundering iyo money scamkan dunidoo dhan baa ma garanaysaa. Kan iminka dhacay bergii dhowto dhacay kale money scam baa la yidhahdaa. Kuwan iminka maalintii dhowto yimi oo kale waxa weeye tuug caadiya bay ahaayeen. Dee marka waxaa dunidoo dhan ba ka wada shaqayso oo inaynu meel ka gallaayo oo ma garanaysaa dowladdeennii ay dee ka qayb qaadataa. Dee horta dadka caddaankii waa dad aadamiyahoo, dadka aadamigiina wax walba way leeyihiin. Waa dad uun inaga horumarsan dee waddamada qaarkood, maaha caddaan oo dhan. Marka dee dhulkoodii bay joogaan, innaga waxa inoo imanaya waa qof qof.
Marka horta marka hore yaan sas badan laga qaadin dhacdadan. Waa dhacdo ilaa in badan bay nala joogeen. Tuuganimaduna meel walba way ka iman kartaa. Lacagta iyo dahabka marka laga hadlayo waa waxyaabaha qaaliga ah, doolarkan ka wadaa lacagta markaan ujeedo. Marka waxaa la doonayaa qofkan dahabka iibinaya dee isaga laftiisu inuu yahay qof soo jeeda ama lacagtan doolarka sarrifaya. Hadday waxaani badan yihiin uu haystaa, dee waxaa loo baahan yahay aqoon iyo qof madaniya, qof dunida la socda, waxa dunida ka dhaca og, sophisticated qof ah. Marka matalan iminka marka dahabka aad iibinayso kale, qofka aad ka iibinayso miis baa idin dhexeeya. Miiskana waa maxay? Waa counter baa la yidhahdaa. Dee counterkan waa inaad qofkii hor taagan tahay oo dahabkan aad la socon kartaa dhaqdhaqaaqiisa, ama dee waa inaad leedahay kamarad markaad sii jeesato aad sii jeedka xataa kamaradii aad ku arkayso wuxuu samaynayo. Hooyadan la dhacay oo kale dee qof weyn bay ahayd. Dee markay dahab iibinaysa ee dahab badan ay haysato, haddii dee wixii laga dhacay ay intan ahaayeen, intan ay haysatay, dee waxaan filaya inaanay ahayn. Marka dahabka caynkaasoo kale qofku dukaanka weyn haysto, waxaa la doonayaa dee in nidaam adag oo kamaradu ka mid tahay, dad aqoon leh oo qofkani dee waxaas oo dhan baa la doonaya qofka. Markaa eeg, dahab baan dhiibo, shandad baan shandadii baan u dhiibo, dayacaad badan baa ku jirtay. Marka waxaasoo kale dee waa laga taxadari karaa, waxa dee la iska ilaalin karo. Dadkaasina dee inaynu nimka dadka weerar ku qaadno maaha. Dadku waxa weeye waa aadami, wax walba way leeyihiin. Dee qofku inuu feejignaadun baa ka muhiima waxaan oo dhan waa sidaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.